Munaasabadani oo ahayd mid qada sharaf ah ayaa waxaa lagu daahfurayay shirkadda Jabuuti Shipping Company, oo ah shirkad ka shaqaysa badeecadaha kontainariska lagu qaado. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani qadada ahayd gudoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, maamulaha kastamka Berbera, ganacsatada wax kala soo degtay dekada magaalada Berbera. Waxaana markabkii ugu horreeyey shirkadani ay leedahay oo sixnad ganacsiya sida isla habeenkii xalay ahaaba uu kusoo xidhay dekada magaalada Berbera. Waxaana shirkadani Jabuuti Shipping Company wakiil u noqon doonta shirkadda Fast Track Shipping Agency oo maamulo ka yahay Siciid Maacaleesh, oo faahfaahin ka bixinaya shirkadan cusub ee kusoo biirtay Somaliland iyo adeegyada ay qaban doonto.
Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka shipping linekan cusub, Jabuuti Shipping Line Company, oo anugu halkan wakiil uga nahay shirkaddan cusub Fast Track Shipping. Waxaa laga yaabaa hore inaad nagu barateen xagga cargoga anagoo Yaasiin Shipping ah, laakiin shirkaddan kalena waa sister company, waa xafiiska labaadaan wada shaqeynana xagga konteenarada ah. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihin mar labaad kasoo qaybgalka. Waxaa kaloo inagu soo biiray Jaamac oo DP World ka socda, isagana welcome baanu leenahay. In yar haddaan idiin dul maro, inkastoo waktiguna oo iska cidhiidhiya xilliqada ay tahay, shirkaddan Jabuuti Shipping Line waxaa laga leeyahay waddanka aynu deriska nahay ee walaalaha aynu nahay ee reer Jabuuti ayaa iska leh, oo ixtiraam inaga mudan. Marka waxay ka shaqeysaa iminka waxa weeye waa direct Turkey, Jabuuti, Berbera. Alaabta laga soo raro Turkiga Jabuuti waxay ku imanaysaa 7 cisho, Berberana waxay ku imanaysaa maalinta 10aad. Marka waxay guul u tahay iyo horumar dadkii ganacsatada ahaa oo alaabtoodii si deg dega u helaya. Mustaqbalkana waanu kasii kordhin doona. Waxaa laga yaabaa in layman kale ay kusoo xidhmaan oo sharixi doona guddoomiyaha shirkadda Jabuuti Shipping Line, Aadan, oo inala fadhiya oo
Sidoo kale isaguna intii munaasabadda socotay waxaa hadalla ka soo jeediyey Aadan Muuse Dugsiy oo ah maamulaha guud ee shirkadda Jabuuti Shipping Line Company.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta xaggan aan iskula kulanno, wala qadayno, wala sheekaysanno, taasi oon doonayno inaan nibarno shirkadda jadiidka ee haddii toole kusoo xiran doonta dikadda Berbera ee la yidhaahdo Jabuuti Shipping Company, oo wakiilna ka tahay shirkadda la yidhahdo Fast Track oo Somaliland oo dhan wakiil uga ah. Marka shirkadda Jabuuti Shipping Company waxaa la abuuray 2 sano ka hor. Waa shirkad ay 100% dowladda Jabuuti leedahay. Maarayihii guud ee ugu horeyna anu ka noqday. Shirkadaasoo iminka 2 biloodba adeeg badda ka bilowday, isku xiraya Turkiga, Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa mai Kismaayo. Voyagekani waa voyagekii labaad een kaga imanayno Turkiga, taasi oon si directly aan ugu call garaynayno dikadda Berbera, oonan u sidno ku dhowaad 51 container, taasoo ku yimiday iminka markuu caawa markabku soo galo 9 cisho kaga yimiday Turkiga, 7 cisho Jabuuti ku yimiday, cishay cisho operation Jabuutiya, caawana wuxuu soo geli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Berberu kusoo xiran doonaa. Taasi oon rajeynayna inaan kusoo koobno, hadduu Ilaah yidhaahdo, 8 cisho Turkiga iyo Jabuuti. Taasina waxa weeyaan waa adeeg aan doonayno inaan insha Allah kula ambaqaadno ganacsatada rajeynaysaa si kooban inay kaga soo qaadato cargogoogii Turkiga ilaa maaye Berbera.
Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye waxaad moodaa iminka tadawur aada u fiican baynu ku soconnaa, sababta waa shirkadii toddobaad. Shan shirkadood bay ahaayeen, waxaa kusoo kordhay shirkad la RTW, tanna waa tan Fast. Runtii waxaad moodaa markaa in dekedeennii iyadaan la furinbaa horumarku inagu soo kordhay. Markaa ganacsatada waxay u tahay fursad fiican bay u tahay. Tukriga waxaan u malaynayaa laymankeenu way ku yaryihiin baan umalanayaa. Xaggaas fursad fiican baan reer Jabuuti noo keeneen, iyo Siciid iyo Axmed Faas iyo way ku mahadsan yihiin.
Maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen muhiimadda ay leedahay soo kororhka kusoo kordhay shirkadaha iman doona dekeda magaalada Berbera.
Dhammaanba marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan fadhiya aad baan u salaamayaa. Ganacsatada qeybta shippingka iyo ganacsatadaba aad baan u salaamaya. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Jabuuti Shipping. Annagoo maamul deked ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxay taasi muujinaysaa in shipping linesku maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan, ganacsigii Somaliland isbedelayo. Waxaanu anagu ballan qaadaynaa Jabuuti Shipping Line iyo shippingadii horeba service iyo adeeg aada u wanaagsan, oo maraakiibtu waxay ku xisaabtamaan timeka ay taagan yihiin dekedda. Marka runtii timeka waxaan ballan qaadaynaa inaan dedejin doono, soo dhoweyn doono. Wixii caqabada iyo cabasho ah na waxaan jecelnahay runtii inaad nala socodsiisaan si mar walba serviceka aan u hagaajino.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee lagu daahfurayo Jabuuti Shipping Company, oo runtii ah horumar inoo soo kordhay innaga dowlad ahaan ama ganacsatadeenna, oo wax weyn ka bedeli meelaha laga bilaabay oo ah Turkiga, oo ganacsatadeennu ay xidhiir toosa la leedahay ama sida deg dega ahee ay u keenayaan waxay usoo waddanka usoo gaadhsiinayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waddanka markabka laga leeyahay ee Jabuuti, oo ah waddan aynu jaarnahay, xaq badan isku leenahay, wada shaqayn leenahay xagga beriga iyo xagga baddaba. Aad iyo aad baynu runtii usoo dhaweynaynaa. Wada shaqayn fiican baan leeyahay, xukuumad ahaanna waanu soo dhaweynaynaa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.